Adeer, turubkii la wada baray. This is Sheekhaal gang. Let's go. I say Sheekhaal gang. Heestan waxaa la yidhahdaa "Geedkan Timirta Rag Baa Tallaashay". Geedkan timirta hee, Sheekhaal baa tallaashay. Yes sir.
Allah sharaf noo dhameeyo, sharfanin Sheekhaal Caddeeyey, dhammaanteen wada sharfanin. Shidadaan ka dhowraa bambaash, shiishkaan ku hayaa raasana, sharci baan ku hagaa kaxdana, ee dhammaanteen wada sharfanin Sheekhaal Caddeeye wada.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo dhammaan marti sharafta iskugu timid meesha, culimaaudiinka, siyaasiyiinta, waxgaradka, hooyooyinka, dhallinyarta iyo qof walba oo ka soo qayb galay xafladdan sida heerka saraha loo soo agaasimay ee quruxda badan. Mar kale waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo shirweynaha beesha Sheekhaal ee North America ayaan iskugu nimid. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhalinyarta ururka SDN oo soo qabanqaabiyey xafladdan aadka u quruxda badan, kuna dadaala sanad walba inay qabsoonto. Haddii aan idin xusuusiyo, sanadkanna waa sanadkii afraad. Insha Allah sanado badan oo soo socdana inaan isku nimaadno ayaan rajaynaynaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa, maadaama oo isku imaatikan ay soo qabanqaabiyeen ururka SDN oo loo soo gaabiyey Sheekhaal Development Network, waxaan ku soo dhoweynayaa kusimaha guddoomiyaha SDN, isla markaana ah afhayeenka ururka SDN, walaalkeen Bashiir Cayshe.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore, anigoo ku hadlayo magaca ururka dhallinyarada Waqooyiga Ameerika ee jaaliyadda dalkani ah ku sugannahay, ee markii magacooda lasoo gaabsho loo yaqaanay SDN, haddii aan kala dhigana loo yaqaano Shiiqaal Development Network, anigoo magacooda ku hadlayo, magaciina ku hadlayo, magacayga ku hadlayo, waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa iyo qudraddiisa. Sanadkii afraad annagoo caafimaad qabna aan isugu imaanay ayaan marka hore u mahad celinayaa. Socdaal baa dalka ku tegey. Waxaan si guud ahaaneed iyo si gaar ahaaneed u gaaray gobollada Soomaaliya iyo caasimadda dalka Soomaaliyeed. Waxaan salaan culus aan ka siday muddo 4 bilood aan ku maqnaa dalka odayaasha iyo waxgarad kala duwan ee ugu horeeyaan suldaanyaasha, suldaan guudoo beesha Shiiqaaleed. Wuxuu ii soo dhiibo xambaarsanaa waa salaan iyo bogaadin iyo dhiirigelin. Waxaan rabaa inaan culayskaas iska qaado, si guud ahaaneed iga guddoontaan. Shaqada aa haysaanna waa shaqo aad ku masashaan dhammaan beelweynta Shiiqaaleed, waana ku dhiirigelinayaa dhallinyarada SDN iyo dhammaan jaaliyadda inay meeshooda ka sii wadaan. Taasina waa culayska isaarnaa. Intaas haddaan kaga gudbo, waxaan rabaa inaan si summarize ahaan ah aan u kor istaago waxaa macquula dadka inta badan inay isweydiiyaan: SDN maxay u taagan tahay? Waxay u taagan tahay isku xirka guud beelweyntani, isku xirka guud beelweynta Shiiqaal, horumarinteeda, iyo estoo u taagan in sooyaalkii iyo taariikhdii iyo soo jireynta ummadda Soomaaliyeed ay ku dhex lahaayeen sidii dib loogu nooleyn lahaa. Haddii aan galo definition ahaan oo aan ka bilaabo networkingka, networking la'aanteeda lama hiigsanayo development iyo in taariikhdii iyo sooyaalkii ummadda Soomaaliyeed ay ku dhex lahaayeen.
Dhallinyaradaani Allaha barakeeyey aan dareemi karo sida adag u soo shaqeeyey, inta badan wixii xoogga iyo diiradda saaraan sidaan ugu gaari lahayn horumarka iyo sooyaalkaas taariikheed. Isku xirka aad u jeedaan sanadihii lasoo dhaafay sida adag ay uga shaqeeyeen oo ay ka mid tahay sanadkaani, kana marneen xataa xusidda gaarka calanka lagu yaqaano ee beesha. Networking la'aanteed hiigsiga fog oo la damacsan yahay sidii lagu gaaro way adag tahay. Waxyaabaha loo baahan yahay oo muhiimka ee tahayna in marka hore la xoojiyo lagana shaqeeyo. Waxaa tusaalena igu filan oo aan laga tusaale qaadan karaa isku xirkan guud ee laga shaqeeyey in heer xataa ummadda Soomaaliyeed, sidaan ogsoonahay, dadkii ugu horreeyey oo arrimahani bulshada bilaabay, tusaale ahaan xataa u noqdo lagu daydo, in heerkaasi networkinka ah la gaarsiiye dhammaan qurba joogta ku abtirsata beeshaani Shiiqaal iyo guda joogta ilaa heer sare. Haddii aan intaas yarkaa aan kaga soo gudbo isku xirka guud oo weli shaqadeeda iyo isku xirkaas mid dhammaanayo ilaa hadafkii ujeeddada la raba ee tahay, haddii aan soo kor istaago ayadoo la isku daba dhegan yahay horumarka inta aan ku guda jirnay barnaamijkan adag, horumarka la gaaro waxaa ka mid ahaa oo Soomaalidana aan uga mahadcelinayno, annagana aan qayb weyn ka lahayn, aan gaarsiinay, Allaha u naxariisto walaasheen Luul Cabdicasiis. Dadku wixii ahaayeen jaaliyadani si xooga ugu dhiidhiyeen bulshada iyo Soomaali weynta hor dhigta si arrintaa ayadaa looga jawaabo, cadaaladna loo helo, gabar dambe oo Soomaaliyeedna arrintaas oo kale ku dhicin. Waxaa ka soo shaqeeyeen waa jaaliyaddan quruxda badan. Haddii halkaas kaga soo gudbo, waxaa ka mid ahayd arrintii walaalkii agaasime hore Cabdulaahi Suldaan oo aan ka mid ahayn, asagoo xabsiga ku jira dadka la xiriirayay, waxaa ka shaqeeyey inuu cadaalad helo asagoo lagu dhigaya waa jaaliyaddan SDN ku abtirsato oo matasho beelweynta Shiiqaaleed. Waxaa arrintaasi sii dheeraa arrintii Allaha u naxariistay Abwaan Bedel dadka ka dhiidhiyey oo ma garanaysaa ka jawaabay masalay waa jaaliyadda quruxda badan ee Soomaaliyeed ee ku abtirsato abwaankii Soomaaliyeed aan ogeyn sidii Soomaalinimada ugu dheereed ugu shaqayn jiray ummadda Soomaaliyeed. Haddaa intaasi ka soo gudbo ayadoo la daba taagan yahay oo aan waxqabadka aana soo koobi karin, waxaa ka mid ah inay ka shaqeeyeen jaaliyaddan quruxda badan oo SDN hirgeliyeen dhallinyaradaasi quruxda badan oo halkaas taagan. Waxaa ka mid ahayn in Soomaali Galbeedba iyo Mudugba ay gaarsiiyeen taakuleen kala duwan, haddii ahaan lahayd dhinaca horumarka iyo dhinaca abaarihii ba'naa ay soo gaarin. Waan uga mahad celinayaa. Intaa haddaa kaga soo gudbo, waxaa jiray oo aan rabaa inaan kor istaago, waxaan rabaa inaan kor istaago magaca Shiiqaal ama esta u taagan. Waxaa macquula bulshada inta badan inay isweydiiyaan ay dhahaan: "War dadkaani culummada Soomaaliya lagu yaqaanay waa maxay qabyaaladda ay la taagan yihiin TV-yada?" Nagama ahan qabyaalad. Waxaa jiray sideedaba wax la yidhaahdo taariikh sooyaaleed. Tusaale haddaa usoo qaato deegaanada ay ku abtirsadaan beeshaan Shiiqaal, waxaa loo yaqaanaa, tusaale, ninkii tegey baa tegey gobolka Banaadir. Haddaa ku hormaro, waxaa jiro meel la yidhahdo Afgooye iyo dhinaca markii la aado Buliyada Shiiqaal. Buuliyada Shiiqaal waa lagu magacaabaa, annaga kumaana magacaabine, wax ummadda Soomaaliyeed ay nagu magacaabaan waaye. Ka soo gudub, gobolka Banaadir degmada ugu ballaaran ee la yidhahdo degmada Kax Shiiqaal waa wax lagu magacaabo oo hadduu Ilahay kuu same ogol yahay ee ka mid tahay waxyaabaha rabna inaan nooleyno. Haddaa ka soo gudbo, waxaa maqli jirtay wadaadka Shiiqaaleed, Shiiqaalow. Waxaasoo dhan waa waxa aan rabnay inaan nooleyno jiilka see wallaahigana aan barno, aan u isticmaalayno qabyaalada, u isticmaalayno taariikhdii iyo sooyaalkii soo jireenka ahayd. Haddaa intaasi kaga soo gudbo ayadoo la isku daba dhegan yahay, oo aan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo oo aan rabaa inaan kaga faa'iidaysto fursaddan qaaliga ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed, si gaar ahneed gobolka Mudug ama Galguduud sida loo yaqaanaba, inaan tacsi guud iyo aan u diro baaq guud colaadaha muddooyinka dheeraa ka aloolsanaa, si gaar ahneed weliba beeshaan aan ku abtirsano Shiiqaaleed iyo beelaha walaalaha oo iyaamahan dambeba Mudugta bari isku hayay. Waxaan leeyahay waxaad tihiin ummaddii colaadda demin jirtay, khaasatan beelweynta Shiiqaaleed. Waxaan leeyahay waxaad tihiin ummaddii xilliyadii adkaa oo aan soo marnay dadkii maslaxadda ka shaqayn jirtay. Siiba waxaan leeyahay beesha Direed iyo beesha Shiiqaaleed, arrinta Mudug ka caloosan in la dejiyo, wada noolaasho iyo walaalnimo lagu noolaado. Sidoo kale kama marno guud ahaan Mudug iyo Galguduudba colaadada. Waxaan ugu baaqaynaa nabad iyo walaalnimo labada maamul, Galmudug iyo Puntland. Waxaan leenahay labada dhinacoo la isku hayo idinkaa kala mathale in arrinta ayadaa walaalnimo, ehelnimo loogu shaqeeyo caawana dhammaanteen.
Aad baan ugu faraxsanahay caawa horta inayna soo istaago.
Oo aan kala soo qayb galo SDN Annual Conference oo sanad walba ka dhaca gobolka Minnesota meelo kala duwan. Kow, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyaradii soo abaabushay organizationkan SDN hoggaanka u haysa, oo runtii sanad walba isu keenta oo mar walba u taagan arrimo muhiim inay ka qabtaan bulshada dhexdeeda. Marka waxaan rabaa inaan wax yar ku daro, inaan idhaahdo hortiina soo istaaga sharaf bay ii tahay. Dhallinyarada hawshaan wadda waxaan u baahanay dhammaanta inaan garab istaagno. Runtii dhallinyaradu waa mustaqbalka bulshada, dhallinyaradu waa cududda bulshadeenna. Marka waxaa mar walba aan isku dhiirigelinaynaa dhallinyarada inaan garab istaagno, aan taageerno, mentorship siino, fursadaha jirana aan mar walba ka qayb gelino. Soo ma aha? Reer SDN, maxaa ka leedihiin? Caawa waa la jibaa umaleeyaa intaan yaana ka qaadanay qolyihii DJ Flavia dhinacayga fadhiya. Marka ninkaas la rabo inuu kala kiciyo, laakiin asagaan u banaynayaa muxuu ahaa masraxa. Waxaan rabaa oo keliya inaan ku soo koobo runtii sida ay muhiim u tahay dhallinyarada SDN shaqaday qabatay inay bogaadinu mudan tahay. Waxaan mar walba arkaynaa iyagoo u taagan. Fadlan sacabiis iyo qof baa sacabka igu hal qof baa ii sacbiyey, waa mahadsantihiin. Iyagoo mar walba u taagan arrimo muhiima oo bulshada dhexdeeda, hadday noqoto volunteering, hadday noqoto gurmad, hadday dhacdo maaragtay abaar, hadday dhacdo arrimo waddankii ka jira ama inta ka jira, waxa u taagan mar walba dhalinyaro waaye. Marka dhallinyaradu ha guulaysato, dhallinyaradu maaragtay ha hormarto, dhallinyaroy ilaaliya midnimada iyo isku tiirsanaanta iyo waxwadaqabadka. Waa mahadsantiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Farxad gooniyay ii tahay inaan joogo caawa sanad guuradii afraad ee jaaliyadda SDN Sheekhaal Development Network ee State of Minnesota. Runtii saaad og tihiinba, waddankeenii Soomaaliya dhibaatooyin fara badan baa ka taagan. Waxaadna og tihiin mar walbaba ka jaaliyad ahaan inay ka qayb qaataan mar walbaba arrimaha horumarka, dhaqaalaha, siyaasadda, dibudhiska. Bale waxaan isweydiinaynaa beesha Sheekhaal heerka ay ka taagan tahay iyo kaalinta ay kaga jirto dibudhiska waddanka. Si guud markaa fiirisid dhinaca tacliinta, heer fiican baan kaga jirnaa. Haddii ayna Sheekhaal jiri lahayna, maanta dowlad Soomaaliyeed maba jirteenba taariikh ahaan. Waxaad og tihiin burburkii Soomaaliya, iyadoo la kala cararay, cid walba isdilayso, in aqoon-yahaano sheekhaaleed ay isku yimaadeen oo dib u soo ururiyeen Soomaaliya dibudhiskeeda, kana shaqeeyeen sidii aqoontooda iyo horumarkooda looga qayb qaadan lahaa. Waxaad og tihiin madaxweynaha hadda jira inuu ka mid ahaa raggii ay odayaasha Sheekhaal u yeedheen si ay arrimaha ugala qayb qaataan. Marka isku soo duuduub, annaga mar walbaba jaaliyaddu waxay u taagan tahay horumarka, waxay u taagan tahay inaan dhiirigelino cid walbaba. Laakiin waxay jaaliyaddu dhaliilaysaa, aniga ka shakhsiyaana aad u dhaliilayaa, waa dadka inagu matala ka siyaasad ahaan Soomaaliya. Waxaad ogtihiin beeshu inay degan tahay meel walbaba Soomaaliya, Etoobiya, Kenya, Jabuuti iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Marka Sheekhaal waa nation, waa qaran, laakiin qarankaas waxaa la rabaa in looga faa'iidaysto sidii dib midnimadooda loogu iskugu adkayn lahaa. Waxaad ogtihiin waddanku hadda wuxuu geli doonaa doorasho, one man one vote buu geli doonaa. Marka inaan isku diyaarinno sidii aan arrimaha uga qayb qaadan lahayn, inaan isku diyaarinno sidii aan dibudhiska uga qayb qaadan lahayn, inaan isku diyaarinno sidii aan hoggaan uga noqon lahayn, sidii Sheekhaal ay u noqon lahayd madaxweynaha Soomaaliya mustaqbalka dhow ee soo socda, insha Allahu tacaala. Waxaan aaminsanahay maadaama ay Soomaalidii kale ay ku fashilmeen qabiil, in Sheekhaal ay tahay qabiilka keliya ee Soomaali isku hayn kara. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum. Saas waaye, cawada waa faraxsannahay, madaxa iyo dhagahaba waana furan yihiin. Marka hore waan idin salaamayaa dhammaantiin, marti sharafta halkan isugu timi caawa oo noogu timid inay nala dabaaldegaan. Waan idin salaamayaa walaalayaal, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Hudo Cumar Xaaji Ibraahim Gaagaale, ina Corneyl Gaagaale la yidhaahdaa.
Aabbahay Allah u naxariisto, nin Soomaalinimada iyo walaaltinimada aad iyo aad u tixgeliyo ahaa. Waxaana Ilaahay ka baryayaa sidiisoo kale inaan noqdo. Hooyadayna gabadh kartilaba ahayd oo laba madaxa iska kay dhashay. Ina Maxamed Diiriyo Urdoox baa la dhihi jiray, magaca miskiin lagama aha. Raximahullah, waalidkay way dhinteen, waalidkeen Allah u wada naxariisto. Waxaan halkan aan uga mahadcelinayaa oo kale salaadiinta, hooyooyinka, dhallinyarada, haweenka iyo hablaheena quruxda badan iyo dhammaan marti sharafta caawa halkan noogu wada timi. Waxaan kaloo halkan uga mahadcelinayaa oo ila socda isagana odayayga Cabdimahad Cumar Xasan, Muqdisho unukaa leh, waa kaftan. Waxaan anigu ahay bare, alxamdulilah, waxaan dhameeyey PhD dayda. Qof dee St. Cloud laga yaqaano oo wax ka qabtana waan ahay, alxamdulilah. Waxaan halkan kale oo ka salaamayaa dhammaan dhalinyarada SDN oo xaqiiqatan saad maqlayseenba sanadkii afraad inoo qabanaya xafladaha noocan oo kale ah. Dhalinyaradan waa dhalinyaro isku timid, isku dayday inay resourceskooda iyo talentigooda iyo treasurekooga ay maaragtay ay dadkooda ay wax ugu qabtaan. Marka waxaan idinka codsanayaa hal mar sacabiisiiya dhalinyarada SDN. Waxaan kale oon rabay halkan inaan iyagana uga mahadceliyo dhammaan dadka noo yimi ee martiqaadkan nooga soo aqbalay. Meel kastay ka yimaadeenba waad wada mahadsantihiin walaalayaal dhammaantiin. Aniga waxaan ka imid St. Cloud, waxaan u orday kursi city council ah. Alxamdulilah, 16 qof baan ahayn. 16kii qof waxaan maxayday soo baxday lix ka mida ayaan ku jiraa oo booska labaad soo galay. Waa markii really u horreysay. Central Minnesotana waad ogtihiin dadka degan, dee inagu Jarmalna ma nihin, Catholicna ma nihin, waa meel aad u adag. Marka it was amazing inaynu booska labaad soo galno. Waxaana uga mahad celinayaa caawa St. Cloud ma joogaan meesha? Reer St. Cloud, codkiina ma maqli. Reer St. Cloud, reer St. Cloud, aad baad u mahadsan tihiin, inta i daawanaysa iyo inta caawa halkan joogta iyo inta ka maqanba. Dadka reer St. Cloud waa dad gob ah. Waxay caan ku yihiin inay maydkooda isla dugtaan, inay aroosyada isugu yeedhaan, inay gabdhahooda iyo wiilashoodaba garab istaagaan oo garab isa siiyaan. Aad baan ugu mahad celinayaa dadkii ila soo istaagay oo ila soo maxay ahayday halgamay si aynu booska labaad u nimaano. Marka November 5thna waxaa noo rajaynayaa reer St. Cloud oo guul insha Allah.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhallinyarada SDN ee runtii soo qabanqaabiyey kulankan qiimaha badan ee bulshadeenna looga hadlayo masaalixdeeda iyo danteeda, oo sanad kasta u taagan in ay qabtaan kulan lagu agaasimayo, lisuguna xirayo, laguna horumarinayo bulshadeenna. Runtii sharaf bay ii tahay inaan sanadkii afraad stagekani aan ka hadlo. Xafladaha aan ka qayb galo waa xafladda aan ugu jeclahay, ama kulamada aan ka qayb galo kulamada aan ugu jeclahay ayay ka mid tahay kulamada SDN ay qabato. Marka aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa inaad sanad kasta inoo isu keentaan. Waxaan sidoo kale rabaa inaan dadka ka soo qayb galay meeshaani, dhallinyarada juhdiga ay bixiyaan, inaan waxyar maaragtaaye aan ka yara taabto intaanan mawduuca la ii dhiibo aad u ballaaran oo aad u guda weyn intaanan guda gelin. Horta inaan ismaqalnaa fiicneed, waxoogaa aan aamusno, aan is dhegaysano, way fiicnaan lahayd. Dhallinyaradan kulamadan ay qabanayaan ujeeddada iyo hadafka laga leeyahay waxaa waaye inay natiijo fiican ka soo baxdo. Si ay natiijo oga soo baxdo micno leh, isku xirkaasi waxaa la rabaa in dhallinyarada lagu xirmo, la iska diiwaangeliyo, member laga noqdo forumkooda, lagana qayb qaato, maxaan ku idhahdaayey, waxyaalaha ay qabanayaan laga qayb qaato, gacan lagu siiyo, oo aan sanad kasta xaflad intaan iska nimaadno keliya aanan ku kala tegin, laakiin lagu xirmo. Qodobkaas waa waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo oo aan hoosta ka xadhiqo. Intaa kadib, topiga la ii dooray ama mawduuca la ii dhiibo waa mawduuc gudo ballaaran wey, laakiin waxaan u qaatay siyaasadda Geeska Afrika ee reerkeenna maxaa ka khaldan oo in la saxo u baahan, sidee hadda tahay. Siyaasad markaan ka hadlayno macnaheedu waa mathalaad.
Waa matalaad waaye. Siyaasadahunu sidoodaba cidda ku matalaysa waa cidda xilka ku haysa ee jagadii adiga aad lahayd ee reernimo aad u lahayd ku fadhida, dadkaasaa ku matala. Marka dhowr iyo toban sano waxay bulshadeennu mashquul ka ahayd inaan la dagaalanno hogaamiyo, maxaan ku rahdaayey, madaxweyne maamul goboleedyo, madaxweyne federaal, inaan la dagaalanno oo aan idhaahno xuquuqaheenni bay ku maqan. 15 sano, 16 sano, 20kii sano u dambeeyey mashquul baan ku ahayn. Laakiin waxaan xaqiiqsannay halkaa ma aha halkana laga haysto, waa matalaadda cidda ku matalaysa siyaasadda kugu jirta, ciddaasaa ama siyaasaddaada kharibi karta ama hagaajin karta. Marka dhallinyarada waxaan u malaynayaa sababtay mawduuca u doorteen waxaa waaye inaan halkaa ifinno. Bulshadani waxay degtaa saddexda waddan ee Geeska Afrika ku yaalla: Soomaaliya, Ethiopia iyo Kenya. Kenya 20ka sane u dambeeyey bulshadeena horumar fiican bay samaysay, degmooyin baa soo siyaaday, representation bay dadku ku yeesheen, howl fiican bay qabanayaan, wax fiican baa socda. Ethiopia isbeddelkii kadib dadku waxay samaysteen ururo mucaarado siyaasiyiin ah oo siyaasadda ku jira si ay xisbiga talada haya ee dowlad deegaanka Soomaalida ay oola tartamaan. Laakiin mujtamaceennu weli ma samaysan xisbi siyaasi ah oo mucaarad ah oo siyaasadda kula tartama xisbiga Barwaaqo ee dalka Etoobiya ka jira. Waana cillo jirta. Siyaasiyiinta nagu matala marka ee dowlad deegaanka Soomaalida hawshii loo igmaday oo ahayd inay, maxaan ku idhahdaye, ummadda ay wax u qabtaan, su'aale in la iska weydiiyo way fiican tahay. Ee Soomaaliya kuwa nagu matalan su'aale in la iska weydiiyo way fiican tahay. Sidaysaba ninka xildhibaanka ama gabadha xildhibaanka ahee jagadaada ku fadhida ee dowladda kuu joogtaay saddex mas-uuliyadood ayay leedahay. Kow waa representation. Soomaalidu sidaa ogtiin waxay isku doorataa waa qabiil waaye, deegaan la iskuma doorto, waa representation. Representationkaas waxaa waaye maadaamaad bulsho matalayso waxaad ka shaqaynaysaa, ilan xilkan dad baa iska leh, bulshaa leh, adigu ma lihid. Waxaad ka shaqaynaysaa waxaa waaye waxa interestka u ah bulshadaasi. Kow waxaa ka mid ah xuquuqaha ka maqan ee dowlad goboleedyada kaga maqan inaad raadiso, waa mas-uuliyad ku saaran haddaad tahay, maxaan ku dhahay, xildhibaan iyo haddaad tahay wasiir matalaya reerku matalaya. Waxaa ka mid ah inaad raadiso inay bulshadu hesho degmooyin dheeraad ah. Waxaa ka mid ah dhallinyarada askarta ah ee dhaawacmaysa xuquuqdooda inaad raadiso iyo sidii loo dallacsiin lahaa. Waxaa ka mid ah inaad raadiso bulshadu inay yeelato safiiro inay ku yeelato caalamka, maadaama 20kii sane u dambeeyey bulshadeenna ay dhumisay matalaad fara badan oo xilligii Siyaad Barre iyo xilligii dowladihii ay ku lahaan jireen ay dhumisay. Marka waxaa ka mid ah inaad safiiro raadiso. Bulshadeena safiir male, waad ogtihiin, soo ma ah? Waxa matalaaddii bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah inaad ma garanaysaa aad u raadiso bulshada dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxay shaqo inaad u raadiso oo aad oga raadiso hay-adaha dowladda inaad oga raadiso. Maxaa yeelay bridgekii isku xirayey systemka iyo bulshada waa adiga, adaa xilkooda ku fadhiya, waa waajibaad ku saaran. Waajibaadkaas ma fuliyeen mise ma fulinin? Hal shaksi ah oo ama xildhibaan ahoo bulshada nagu matalaayay oo fuliyey ma jiraan. Marka waa cilladna haysataa oo u baahan inaan ka tashanno. Labo, qodobka labaad ee xildhibaanka uu matalo ama uu siyaasadda ugu jiro waxaa ka mid ah wuxuu sameeyaa waa sharci curiye. Bill buu diyaariyaa, billkaasoo reflect garaynaya danta iyo masaalixda bulshadiisa ayuu ku beegaa. Marka sharci buu geeyaa baarlamaanka, baarlamaankaasaa ka dooda. Sharci iyo faham ka soo maaxday ayaa systemka dalka Soomaaliya ee shuruucda Soomaaliya ka mid noqota oo markaa ku salaysan bulshadiisu. Ma sameeyaan? Maya. Xildhibaanadeenna waxay ansixiyaan shuruuc xildhibaano la mid ah ay diyaariyeen bay ansixiyaan, ay joogaan gacanta u taagaan, laakiin ayaga wax ma diyaariyaan. Waa cilladna haysata. Qodobka saddexaad, oversight buu sameeyaa qofka xildhibaanka ah. Oo muxuu ku sameeyaa? Wasaaradaha hay-adda dowladda ayuu la xisaabtamaa. Deegaan hebel maxaad ka qabatay? Magaalada Kismaayo wasaaradda beeraha maxay ka qabatay? Wasaaradda waxbarashada maxay ka qabatay? Ma sameeyaan? May. On top of that, dadka dhibaatada loo geysto ee bulshadeenna oo ay ugu dambeysay, waa 2 daqiiq, oo ugu dambeysay gabadhii Luul Cabdicasiis dhowaan lagu dilay, sida guddoomiyaha uu halkan ka sheegay, dhallinyarada dhammaantoodna ay meeshan ka sheegeen, waxaa u istaagay ururka dhallinyarada ee SDN ayaa xuquuqdeeda u istaagay. Laakiin hal xildhibaan ah oo matala oo bulshadu dowladda ku matalaya intuu istaagay hal maalin kama hadlin, let alone in, maxaan ku raha, uu la xiriiray hay-adaha garsoorka iyo xuquuqdeeda inuu raadiyo.
Marka dhibaatada annaga na haysata nagama haysato madaxda maamul goboleedyada, nagama haysato. Hadda dhowr bilood ka horaan waxaan la kulmay madaxweyne ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Waxaan u tiriyey xuquuqaha beesheenna ka maqan oo ay ka mid tahay inay senator hesho, ku hesho, maxaan ku rahaa, gobol ka mid ah maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya, inay helaan, maxaan ku idhahdaa, xildhibaano ka badan kuwa ay hadda maamul goboleedka ku haystaan, iyo in askarta gobolkaas uu leeyahay ama dowlad goboleedka ay leedahay in dadka lagu daro oo ay dhallinyaradeennu ka mid noqoto. Wuxuu igu yidhi madaxweynahaasi, waxaan aad ka hadlaysida qiimaha badan ma diidani, laakiin ya dad baa idin matala, weligoodna igalama ay hadlin. Hal qof oo ii keenay waxaan quruxda badan ee sheegaysid ma jiraan. Iskaba dhaaf inay ii keenaane oo ay, maxaan ku dhahay, xuquuqdan aan rabnaa inay yidhahdaane, xataa haddaan idhaahdo waxaan u baahanahay 300 oo nin oo ciidamada lagu daro, ma keeni karaan. Marka qofka noocaas ah bulshadiina wuu gabay, qofkii magacaawday ee madaxweynaha ahaana wuu lugoynayaa. Marka waxa naga khaldan ma aha madaxda maamul goboleedyada, ma aha waxa dulmiga ku haya bulshadu, ma aha dowladda federaalka, laakiin waa dadka nagu matala. Saa darteed waxaan u baahannahay inaan maaragtay baraarugno oo 2025-ta iyo 2026-da xilalka ay dadkaasi ku fadhiyaan inaan u diyaarino dad carbisan, quality leh, micno leh oo howshaasi bedela si ay bulshadu u matalaan. Aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
First of all, I want to thank every single one of you for coming tonight. This event, putting it together was a lot of work, but nevertheless, it happened. Alhamdulillah. I want to thank SDN for all the hard work and everything that we do. Can I get everybody's attention? Assalamu alaikum. Haye, ismaqal ma jiraa? Haye, Shiiqaal, kow waan salaamayaa. Salaan kadib, I want to talk to the young adults, and I want to quickly, quickly talk about few things that we are planning on doing as SDN. Inshallah, our number one goal is to grab the attention of the youth. One thing you guys may not realize is we have a lot of families, a lot of people who are very educated. Alhamdulillah, like lawyer Amin, like Abdiwali, Ahmed Zayed, and we also have Huda. Not only is she running a candidate for city council, but she's also a college professor, mashallah, a PhD holder. We have people like me who went down the business line. I'm a business owner myself here in the state of Minnesota. Marka, our goal is to set up a foundation where we have people like Amin and Huda who are mentors to help young people be able to achieve and have the blueprint. But nevertheless, it will not be the last time aad naga maqli doontiin, inshallah. Our goal is to get a hold of all the young adults, bring together and build a foundation, inshallah, to set stone to bring our young adults and help them mentor into professions, into magaciisi degrees. Inshallah, let's build Shiiqaal.
Waxaa sharaf weyn ii ah dhallinyaradu xafladdii ay soo qabanqaabisay maalintii afraad ama sanadkii afraad inaan ka soo qayb galo anoo odayaasha gobolkan ka mid ah. Intaas waxay ii tahay sharaf weyn. Waxaan markaa u mahad celinayaa marti sharafta aan ahayn reerka ee xafladdan meelo dhaadheer uga yimid. Dadkaas si gaaraan ugu mahad celinayaa. Waa gabdhaha iyo wiilasha, dad fara badan baa ii muuqda oo dadka xafladdan ee muxuu ahaa ee u yimid ee qabiil ahaan ugu yimid aan ahayn oo aad u xoog badan baa ii muuqda. Dadkaas si gaar aan ugu mahad celinayaa. Qolada fanaaniinta iyo qolada warbaahinta intaba waan u mahad celinayaa. Waxaan idan leeyahay, isu imaatin keliya waxeennu yuuna noqonin, waa in waxqabad aad samaysaan. Ummadda dhallinyaradaa beddesha. Haddaad ummad fiican aragto, dhallinyaradeedaa fiicnaatay, dhallinyaradaa wax beddesha. Odayaashu horay u tageen iyo islaamaha waaweyn, dadkaasu wuu tegey. Markaa ummad la beddelay oo fiican haddaad aragto, dhallinyaro fiican baa u kacday.
Dhallinyarada marka beelweynta Sheekhaaleed waxaan leeyahay wax bedela, gabdhiyo wiilalba. Intaasaan idinkaydan leeyahay, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Special gabdhaha quruxda badan ee caawa ka soo qayb gala meeshaan, wiilasha quruxda badan, familka, waalidiinta, intaan waa kulligiin aadaan idiin salaamaya. Anigoo ku hadlaya magaca beesha weyn Sheekhaaleed, maasha Allah, ma la soo koobi karo. Caawa farxaddayda say tahay. 4 sano ka hor meeshaan ka imaanay iyo maanta meeshaan joogno wax isku mida maahan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa ilmaheena yaryarka ah, khaasatan gabdhaheena iyo wiilasheena yaryarka, youthka, inay meeshaan ka sii wadaan, isku bartaan, jaamacadaha lagu dhex arko. Familka ma aha kaliya wax ceeba, waa isbarasho, waxa waaye isgarab istaag, in laiscaawino, laiswada garab istaago. Gabadheena yartaa eedadu ay Hudan, insha Allah waxaan rajeynaa guul insha Allah. Wax badan oo lagu faanaan qabnaa, ma soo koobi karno, taariikh badanaan qabnaa. Waxa waaye dhismaha Soomaaliya, waxa waaye halbowlaan u ahayn annaga, taariikh dheer oo dheer oo dheer oo lasoo koobi karin ayay familka qabaan.
Waa soo gaabinayaa caawa. Waxaan muxuu ahaa waa la joogaa. Waxaan rabaa inaan dul istaago laba qodob markaan salaamo ee marti sharafta kadib. Labada qodob oo ah midka koowaad doorka jaaliyadda ee beesha. Intaan ka warhayo North America, ururka keliya ka jiro active-ka ah jaaliyaddana muxuu ahaa beeshana wax u hayo waa SDN. Shaqooyin badan waan qabanay, shaqooyin kala badanna way noo dhiman yihiin. Member ahaan waxay soo gaaray fariimooyin ka kala yimid saddexda waddan, Kenya, Soomaaliya, Etoobiya, Raaso ilaa iyo Kaxda, Hoosingow ilaa iyo Sagag. Su-aasha waxay tahay waa baahi waxbarasho, baahi caafimaad. Odayaal iyo dhalinyaro ila soo xigiray ayaa waxay codsanayaan inay jaaliyadda garab istaagto. Marka koowaad odayaasha waxaan u sheegayaa dhalinyaradii ayaga ahaa in aan jaaliyaddii caawa halkan fariintii ku gaarsiiyey. Fariintaa maga guddoonteen? Maga guddoonteen? Oh, okay, fariintaa maga guddoonteen? Diyaar ma u nahay in aan garab istaagno walaalaheenna? Ma maqlo, diyaar ma u nahay? Diyaar ma nahay? Midda labaad waxaa waaye caawa waxaan rabaa in aan dad isbartaan. Waa matalaad la'aanta na haysato dowladda Soomaaliya. Waxaan rabaa Cabdiweli ama dadka siyaasadda ku qoto dheer su-aal inaan weydiiyo aanan weliga la isweydiinin. Beesha meeqa xildhibaan bay leedahay? Ma la ismaqlaa? Beesha meeqa xildhibaan ayay ku leedahay dowladda federaalka Soomaaliya?
Wallaahi shan xildhibaan aan la arkinay ku leedahay. Waxaan leenahay ninkan odaga aqoon-yahanka oo ku nool waqooyiga America, xildhibaanada inta badan haddaan nahnay jaaliyadda ku dhaqan North America kuma dhegno, mana dharbaaxno, mana karbaashno, laakiin waxaa moodaa bulshada indhaheeda inay hayaan. Cabaad baa gobollada dhexe ka soo yeeray, fartiimadii noola soo dhiibay ka mid aheen matalaadda bulshadii way gabeen xildhibaanadaas aheenaa, laakiin waxaan ka sugnaa waa isbeddel iyo waqtiga imaan doono.
Bashiir su-aasha kamuusan jawaabin. Shan xildhibaan ma lihin, toddoba xildhibaanaan leenahay. Toddoba xildhibaan oo sheekhaalo wada fadhid weligin ma aragteen? Weligin ma aragteen? Fariintan caawa halkan ka dirayna waxaa waaye inay xildhibaanada beesha sheekhaalada ay isbartaan. Waxaana ugu baaqaynaa midnimo iyo inay yeeshaan maxaa la dhahaa bargaining power inay yeeshaan, isku yimaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sorry.
Waa mahadsan yihiin dadka soo qaban qaabiya xafladdan. Aniga gaar ahaan markii u horreysay waayey halkan aan ka soo qayb galo xafladda noocan ah. Waxyaabo badanna waa ka kororsaday. Wixii la sheegi lahaana badankiisa iyo hadday faa'iido leeyihiin iyo hadday xun yihiinbo waa la sheegay horteyda dadkii joogay. Waxaan ku daraa keliya aan mid ahaano, waa la heli karaa, ceeb ma aha. War magacaan sheeganaa, Soomaaliyaan nahay, shiiqaalaan ka nahay, wax noo diidaay malayna mid ahaano. Meel kastoo, magaalo kastoo aad tagtid, Waxaa arkaysaa inuu joogo qof la dhahayo Maxamed Shiiqaalow ama Maxamed Shiiqaal. Meelaan degnayn male Soomaali haddii runta la sheegayo, laakiin ma aruursannahi. Waa inaan is aruurinaa, hurdadan aan kacnaa. Ani waxaa idinkaga imaaday Oregon.
Akhyaarta sharafta leh, rag iyo dumar, dhallinyaro, cuqaasha, salaadiinta, fanaaniinta, bahda warbaahinta, dhammaantiinba waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Salaan kadib, dhowr qodob ayaan rabay inaan ka hadlo. Marka u horeysa waxaan u mahad celinayaa qabanqaabayaashii halkan soo qabanqaabiyey, inoo soo diyaariyey, dadaalka intan la egay sameeyeen iyo juhdi ay ku bixiyeen si ay isugu keenkeeni lahayn halkan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Si gaara gabdhihii dadaalka aadka u weyngeliyey oo aad moodaysaba inay ka karti badnaayeen wiilashiiba. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sanadkii afraad ayaynu halkan soogu nimidnay, waxyaalo badan baa inoo qabsoomay. Dhallinyarada si khaasa faa'iidada u weyn bay halkan ka heleen, because waa la isku bartay, dad badanoo is aqoonin baa isku bartay. Si aad ogtihiin hadda nin walba ninka garab taagan ma yaqaanaa. Hala isbarto, qof walba qofka garab fadhiya baro, halkuu ka yimiday, xaafaduu ka yimiday, halkuu degan yahay. Isbarashada ayaa u muhiimsan waxaynu isugu nimidnay. Waxaa dhallinyaro badan oo halkan isku aragtay oo wada shaqayn jirtay oo iskuul wada dhigan jirtay oo meelo badan wada joogi jiray oon is aqoonin ayaa halkan isku bartay. Taasna waxay ka mid tahay faa'iidooyinka aynu ka helnay SDN. Waxyaalo badan ay qabatay waxaa ka mid oo ah SDN ku waad ogtihiin, horumaro badan bay sameeyeen oo dhinaca, si aad ogtihiin hadda walaasheen Doctor Isa Huda waa aasaasayaashii iyo madaxdii halkan, waxayna u taagan tahay City Councilka St. Cloud. Dhammaanteen insha Allah waynu garab taagannahay, waana taageeraynaa. Sanad walba markaynu isu nimaadno waxaynu ku tashanaa magaca SDN. Wuxuu ka kooban yahay saddex xaraf, waa Sheekhaal Development Network. Laba ayaynu inoo hurgelay oo waa isbarashadii, isku xidhkii, laakiin waxaa inoo hadhay qodobkii saddexaad ee ahaa developmentiga iyo horumarinta ayaa inoo hadhay. Inaynu developmentigii sanadkan aynu bilowno diyaar ma u nahay? Ma idima maqlay? Diyaar ma u nahay? Waxaa halkan inoo yaalay sanadkii horena aynu ka hadalnay hal mashruuc aynu nidhi aynu fulino oo ahaa hal garoon oo dhallinyaro 2 sano isku xigta badisay ciyaarta kubadda cagta Etoobiya, khaasatan kililka Soomaalida, degmada Raaso. Waxay naga codsi inoo soo direen inaynu garoon ka caawino kubadda cagta, garoonkaasoo lacagaan aada u badnayn oo aynu samayn karno, dhammaanteen ka wada qayb qaadan karno. Waa sanadkii labaad aynu codsigaas dirnay. Insha Allah sanadkan bisha March ayaa insha Allah lagu ballansan yahay Jigjiga Mall in lagu qabto xafladdaas aynu lacag ugu ururinayno si aynu garoonkaas ugu dhisno. Diyaar ma u nahay? Ma ka soo qayb qaadan doonaa insha Allah? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ka horreysa tan kale, waxaan ku faraxsanahay caawa inaan sanadkii afraad aan ka mid ahaa odayaashii la soo halgamay dhallinyarada, sanad kasta kala qayb galay. Sharaf weyn bay taasi noo tahay. Waxaan ku faraxsannahay isu imaatinkeennii iyo muwaafaqadeenniina meel fiican soo gaadhay. Waxaan leenahay halkaa ha laga sii wado. Sida uu rag badan baa meesha hortay ka hadlay, wixii la odhan lahaa waa la yidhi, in la isku xidhnaado, in wax la wada qabsado. Had dadkii way isbarteen, nasiib wanaag. Waddankii iyo dalkiina horumar badan baa ka socda, waad ogtihiin, ama Kaxda ha noqoto ama gobollada dhexe ama Raasood. Ogtihiin hadda in jaamacad laga furay, jaamacaddii u horreysay oo islaamiga ah oo laga furo dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan Etoobiya. Jaamacaddaana way socotaa. Dhammaan bulshada reer Fuq Cumar, Cabdirasaaq Sayid waad maqlayseen, sanadkii labaad wuxuu ka hadlay garoonka. Garoonka waxaa ila quman in la xoojiyo, shirka hadda loo cilaamiya laga qayb galo, sayidka laga tiiriyo hawshaas iyo dhallinyarada kale ee Axmed Siyaad iyo mashruuca rag badan baa waday. Marka aad bay isugu howleen in xagga horumarinta laga qayb galo oo lacagta la huro oo dhaqaalaha la bixiyo oo waddankii la tago oo Raasa la tago, Kaxda la tago oo dhammaan gobollada dhexe dagaalada ka socda dhibaatooyinkana waan ka xunnahay.
Dadka waan uga tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay dagaalada hala joojiyo, dadka hala walaaleeyo. Bulshada reer Fiqi Cumar ama Sheekhaale waxaan leenahay hala isku xidhnaado. Aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Wasalaamu calaykum.
Ogeysiis muhiima: Jaamacadda Joobkey oo ka diiwaan gashan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, sidoo kalena ka diiwaan gashan Midooda Jaamacadaha Adduunka, xubinna ka UN-ta qaybteeda waxbarashada sare, waxay bilowday diiwaangelinta ardayda cusub oo isugu jirta diploma, bachelor degree iyo master degree. Takhasusada jaamacadda Joobkey ay bixiso waxaa ka mid ah kuliyadda culumta caafimaadka oo leh lix takhasus, kuliyadda culumta kombiyuutarka iyo injineerinka oo leh afar takhasus, kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka oo leh siddeed takhasus, kuliyadda beeraha iyo xoolaha oo leh saddex takhasus, kuliyadda waxbarashada oo leh afar takhasus, kuliyadda shareecada iyo qaanuunka oo leh shan takhasus. Jaamacadda Joobkey oo kaashanaysa hay-adda Insaniya Foundation waxay sana dugsiyeedkan 2024 2025 bixinaysaa deeqo waxbarasho isugu jira ardayda kaalmaha koowaad ka galay imtixaanka shahaadiga dugsiga sare iyo ardayda aan iska bixin karin qarshaadka waxbarashada jaamacadda. Jaamacadda Joobkey oo ka mid ah jaamacadaha ugu horreeya dalkeenna waxaad ka heli kartaa qalab waxbarasho oo dhammaystiran, macallimiin khubara oo isugu jira Soomaaliya, ajaanib iyo manhaj casriya oo aad wax uga baran karto dhammaan jaamacadaha caalamka, iyadoo ardaydii ka baxday jaamacadda Joobkey ay wax ku bartaan wadamada Yurub, Canada, Maraykanka iyo Eshiya. Success starts here. Halkan ayay guushaada ka bilaabataa.